Ahaa haddii aynaan si caadiya oo sare u hadlaynin, cidda hadlaysaa waa iyo halkay nabaddu ka imanaysaa? Halkay nabaddu ka imanaysaa haddii ay Habar Jeclo biciida wax jebisay, in Habar Jeclo intay soo fadhiisato tiraahdo, "Waar Garxajisna waa nagula jira, Soomaalina waa nagu daawanaysay, te annagaa gartana lagu leeyo hadlaynaa"? Ile labada colaadu socotaa inay hadlaanba waajib maaha, daruuriba maaha. Waxay ku hadlaana waa muttafaqun caleyhi, waa xadiis tagay oo waa niman dee hub iyo qori isu sitaa, colaadooduna soo jiitantay. Isaaq kale oo soo fadhiistaana oo odhanaya ciddaasaa gar daran, oo aan waxaanu goobjoog u ahayn guddida guud ee Habar Jeclo iyo guddida guud ee Garxajis wixii ay meesha ehelkooda ku qabanayeen ee ay xukumeen, cid odhanaysa oo meesha fadhidaana ma jirto. Halkay nabaddu ka dhalanaysaa oo ay ka imanaysaa? Halkay runta iyo garta iyo ergadu idinka imanaysaa? Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin, waa aayaddii Ilahay aan ku celiya mar labaad iyo mar saddexaad. Nacdal baa ku soo degtay kuwa beenaalayaasha. Nifaaqa iyo munaafaqadana Ilaahay ma jeclaa. Nifaaqa iyo munaafaqada Ilaahay ma jeclaa. Maalin walba saddex oday intay afar laangaruusala kaxaystaan, huluul yaroo madow galaan, inay yidhahdaan nabad baanu soo xidhnay, anigu ma arko inay nabadii ku xidhmayso. Maalin walba inay yidhahdaan cidda kitaabka jebisa ayaa gardarrada la saaraya oo 100-ka kunna lagu leeyahay, bartiina aan laga qaadin oo la yidhaha bahow istaaya, anigu been baan u arkaa. Waxaa Cadda Guda iyo guddida 21-kii ay dhex fadhiyaanna qoosh baan u arkaa. War aynu qabanno ehelkeen hadday gardaran yihiin oo soo fadhiisa Cadda Gudow sare u hada. Haddii aynu kitaabka jabinay, Ilaahay baynu gaf ka galno, ummadaynu gaf ka galna, xukunkii laynagu xukumay ee dhexdeenna lagu galayna aynu gurno. War haddaan laynagu lahayna, dee Habar Jeclo caadi ula hadla. Hoynta meesha fadhida ee mikrofoonada sidata caadi ula hadla. Waxaad tidhahdaa shalay sidaa iyo sidaa iyo saasay ahayd. Dee haddii waxna lagu leeyana hala la xukumo, haddaan waxba lagu lahayna hala xukumo. Haddii kalena dee haloo kala baxo labada reerood, ha lagu kala calaf qaadatana. Ilaahay munaafaqada ma jeclaa, oo nifaaqa ma jeclaa, oo xaaraanta ma jeclaa. Kadaabkana waa kaa nacdal baaba kusoo dejiyey rabbaaniya qofkii been sheega ee beenaalaha. Halkay markaa nabadi ka dhalanaysaa? Halkay nabadi meel baanu kaga tegnay bay yidhahdeen. Meeshii aa kaga tagteen balka anba qaada oo yaa wax weeraray, yaa wax dilay, halkay ka timi? Hadday Sacad Yoonistay dee noo sheega, annaga hadlayne, waanaga halkan fadhiya, soo fadhiiso, waxaa tiraa Sacad Yoonis baa jebiyo, halkaa halkaasay ka bilaabantay. Hadday bahatayna dee sheeg, hooyadda ciddii lahayd sii. Soomaalina Maxamed waa yaabantay mashruucan beentiyo nifaaqa leh ee Garxajis laftiisa uu qayb ka yahay. Barbagandada qayb baynu ka nahay. Subax walba inaynu huluul yar garno hoosaasis baanu aqaanaa, qurum la huursanayaanu aqaanaa. Isaaq baa ka been sheego kadaabiina oo saaxaddii siyaasadda runka sheegi waayo, xallin waayey, ilaa 12 nin dhexdooda ku dhinto, buuro laysu koro, berriga laysku laayey oo bartaa la soo gaadhay oo ay ku jabeen qaran iyo ciidan iyo dowladba. Beentii ay huursanayeen oo odhan waayeen Ciraa gardaran iyo Muusa gardaran, oo yidhahdeen Caydiidna garle, Cali Mahdina garle, guriga hoostiisana albaabka ka soo xidheen. Colaadda Ceel Afweyn ka socota Isaaq bartanka u fadhiyo, ay daawadaha ka yihiin, ay labadaa guddina gurigaa yara madow intay wax ku soo walwalaaqaan soo baxayaan, taabar Jecliyo ta Garxajisba, iyadana sabab bay colaadda u tahay, waana nifaaq. Wixii ka dhashaana waa colaad, halaag iyo hoogsan. Marka horta xarunta munaafaqadaynu ku noolnahay, Isaaq wuxuu ku heshiiyey colaad, been, nifaaq, tuugo, corruption, musuq maasuq, mag ururin, ila meeraysi, gaadhilanguruusal, casho, kadaab, isu khuurin, jufa jufa neceb, xiqdi, xasad iyo xumaan. Taasaana lagu dhammaysanaya. Colaaddu ilaa ay koona koona idiin saamaysana cidna ma jirto. Haddaynu taa ku heshiinayna, dee adeera waa dur, waxaynu joognaa beertii xayawaanka, animal zooga. Nin waliba ninku ka xoog weenya. Anagu beerta xayawaanka libaax baanu ahay. Haddaydaan xal haynin, beerta xayawaanka libaax baanu ahay, boqorkii kayntaan ahay. Haddaynu sharci ku dhaqmaynana, dee adeera animal zoo noqon mayne, waxaynu noqonaynaa wild animal ma nihine, animal zoo baynu noqonaynaa. Qolaba cagekeedii baa lagu xidhaya, libaaxa laftiisu shabag baa lagu soo xidhaya, sharcigaa xidhaya. Bal haddaba ama nifaaqada aynoo wadayo kadaabnimada ee salaadiin.
Iyo sharci iyo odayo iyo madax dhaqameed iyo beelo, nacdashaa iyo beentaa iyo munaafaqadaa inoo wado waa muttafiqun caleyh. Ama dastuur iyo deegaan dadka ishaystaa, xaqa iyo cadaaladda kitaabka soo dhiga, labadaba waanu naqaanay. War hadduu sharcina kala saarayana, libaax baanu naanu idinku nidhi, waa naloo daawasho imanaya, shabag baana lagu xidhaya, sharcigaana xidhaya. Haddii la leeyahay kayntii xayawaankaa laysla tegayaana, boqorkii duurjoogtaana ee Isaaqow, labadaa mid keena. Nacdasha iyo munaafaqada Ilaahay raalli kama aho, u nacdalay. Alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin. Haddaba maqlaysaa, kuwa iyaguna qayb bay ka yihiin qanaash, wanaash, kadhaash, banaash, bagaash. Bal imika 6dii sane u dambeeyeyna Caddo Gude Ceelafweyn waxbuu soo sideeyey. War waa laynaga gardaran yahy iyo waynu gardaranay, midna mu odhan. Maxaad markaa macna haysaan idinku guddideena 21? Bal ina madarow, Ciise Cadyoonis waa laga gardaran yahy iyo lagama gardarna, bal miduun ina dheh, ama boqolka inagu xukun ama boqolka inoo soo qaad, bal miduun keen. Su-aasha la isweydiinaya taa weeye. Laakiin in subax walba la dul fadhiyo bahayo Sacad Yoonis, maxaa la dul fadhiyo? Habeen Sheekh Dira la kaxaysto, habeenna Sheekh Ugaar la kaxaysto, habeenna Sheekh Musjaamac la kaxaysto, anigu xali ma arko. Labadan sharci mid aynu ku dhaqmayno, kii Ilaahay iyo ku aynu gacanteena ku samaysanay, midna keena. Kii Ilaahay kuma dhaqmaysaano, kulligiin kaadibiin baati. Ku aynu gacanta ku samaysanay oo kayntama isla tagnaa, kii awowyaasheen iyo ku dhaqmayeen, taana diyaar baanuna. Arrintaas horta waa intaa. Sacad Yoonisna waxaan leeyahay, hadday runi timaado oo ay cadaaladi timaado oo ay xaq yimaado, war wixii laynagu leeyahay waa ku qasbannahay. Haddaa gardarantiin waa fadhiisanaysaan oo waa idinku qasab. Ilaahay baa idin qasbay oo annaga idin qasbayna oo idinka yeeli mayno, oo geed quraanjaraa laydinku xidhaya oo waa fadhiisanaysaan, oo Ilaahay iyo ummadaba waa laydinka fadhiisinaya, oo wallaahiya oon been iyo munaafaqadii ku jira. Haddii laydinka gardaran yahayna, war naftiina difaaca. War haddaan laydinka gardaran yahay oo ay cad tahay oo aan cidi idin qabanaynin, xaq waxaa noogu leedihiin qumac iyo rasaas, batrool iyo shidaal, taageerid af iyo adina, intaba waa nagu leedihiin. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman baa layidhi. Walaalka u gargaar haddii uu daalin yahay iyo hadduu madluum yahay. Daalin haddaad tahay de waanu idin qabanaynaa. Haddaa madluumtiinna, xaq baa noogu leedihin. Beeshan amar baan ku bixinaya inay idin wada taageerto, hantiya, saanad iyo difaac intaba inaad deegaankiina ilaalisaan, maadaama dalka madani leeyahay, inaguna aynaan madani lahayn. Ciidamada madanigaa Sacad Yoonis baa lagu wareejinaya ee beeshu leedahay, waayo beesha Biciido ciidamadii madanigaabay haysataa. Taana waa xal aynu odhanayno. Nabaduna waa taa Rasuulku sheegay, allahuma amnu waliimaan, cadaaladda, amniga iyo iimaanka Rasuulka ayna faray. Sacad Yoonis oo Islaam baynu nahay. Haddaa maqlaysaa, nabadgelyadu waa top priority-ga innaga, waajibka inagu ah. Haddaa maqlaysaa, nabadgelyaduna kuma dhalanayso dhulkaaga, hantidaada, naftaada iyo cardigaaga in la duqeeyo, la weeraro. Taa nabadgelyo inagu odhan mayno. Laakiin nabadgelyada waxaa la odhanayaa waxay erga ka gasho iyo waxaynu xaq ku hadalno iyo wixii aynu waajib u leenahay inaynaan waxa weeye cidna ku gafin, xaqaynana ilaalino. Nabad baan markaa ugu baaqaya. Anigu sida munaafiqiinta odhan maayo bahoy fadhiiso, biciidoy fadhiiso, labada beelood doorashaanu gelaynaa ee Ilaahay ka yaabo naga fadhfadhiista. Haddaba maqlaysaan, war walaalayaal, doorasho xaq baynu leenahay, waa kursigeyni. Naftiinu inay badbaadana xaq baa u leedihi. Anigu odhan maayo sida Isaaqa munaafiqiinta ah, ceeb afweyn bay nagu noqotay, labada bahood istaayaynu leenahay. Haddaa maqlaysaa, Isaaq waatu munaafaqada halkaa kusoo gaadhay, dowladdu kaga burburtay, ay saaka ka hooseeyaan Maxamuud Saleebaan oon habeen muddo kordhinayn waalkiina Jibriile, Cabdiqaadir Jibriile Jirde. Marka taana intaasaynu kaga tegaynaa oo aynu qayb weyn runtii ka qaadanaynaa oo aynu leenahay. Mar labaad tii horuna waxaan idinku baaqayaa nabadgelyo. Waxaan ugu baaqayaa cidda kitaabka jabisa inay kitaab jabista joojo. Waxaan ugu baaqayaa dad kale ergaanu gelaynaa, bal doorka tan erge Islaam iyo tii Ilaahay inay sare u hadlaan oo ay caddeeyaan mawqifka arrintaasi ka taagan tahay iyo cidda lagu leeyahay, si ay uga caagaan cambaaraynta iyo ceebta gaadhaysa ardaaga taa jabiyey. Kuwa iyagana Allaha ka yeelay. Haddaa 100,000 igu soo xukuntaan, anaa ka bixinaya Sacad Yunis, bartaasaan fadhiya, caaqilka kumeelgaadhkaabaana sida Muuse Biixi, anaa gacantayda kusoo qaadaya oo iyadoo isku xidhan idiin keenaya. Waa maqlaysaa Biciido, waa maqlaysaa Habar Jeclo, oo waa maqlayaa Isaaqii munaafaqa ahaa ee kadaabka ahaa ee beenaala ahaa, oo way maqlayaan Soomaali Nebi Maxamed, oo way maqlayaan inta Islaamka iyo ashahaada leh. Haddaa waa maqlaysaa, laakiin nifaaqa iyo kanoosh kanoosh iyo bagaash bagaash taa looma hayo.
Taasi waa dadkii wiil iyo abtigii iyo Habar Lamaan iyo Baho. Nabad baan labadaba ugu baaqaya, oo weliba xakamaynta iyo isdejinta iyo colaadda iyo dhimashada iyo geeridaba aan la dib uga fadhiistay Sacad Yunis. Xaqeenana waa qasab, waa dastuuriyan, waa diiniyan, waana universal right weeye, waa xaq dastuuriya ku xusan qodobada G36 in karaamadaadii naftaada difaacdo. Taasi taa weeye. Waxaana lagu baaqayaa cidda ergada gelaysa inay ku celiso oy cod deer ku tiraahdo sidan iyo sidan iyo sidana weeye, halkaasay hawli taagnayd, sidaa iyo saasay u dhacday, sidaa iyo saasna xalkeedu weeye. Haddii kale ku kala dareera, soo dareera guddi beriis Habar Jeclay, guddida Habar Jeclay tagarxajis, dareera, ku kala dareera. Meesha waxaa ku cunaysaan un garab hiliba iyo in beriisa, soo intaasun maaha. Hudheel Liibaan oo Celifin ku yaalla soo ka cuni maysaa, si isku soo dareeri maysaan. Markaa iyaguna qorigii bartii ka wadi maayaan. Isaaqna munaafaqadii mikrofoonka hadhow la soo fadhiisan maayo colaadu markay ma socoto. Ahlanaarkii meesha fadhiyey ee malagii cadaabta Maalik, saw Maaligna cadaabtii hurin maayo ee uu ku dhex jiray ee tii loogu talagalay uu aakhira ku dhamaysanaya, khaalidiina fiihaa nooca la yidhi weeyaanay, isna saw cadaabtii hurin maayo sidii kuwan kabaha sameeye ee bush bush bush. Baasha maxaa la yidhahdaa? Baasha kabataluhu xaabada ku shido, taa weeyeyna Biixi. Waxa weeye taayirkaa la buufiye naqasku ku jiro iyo dabka laysku qabanayo, baf, ahlanaar weeye. Malaga cadaabta Maalik baa la yidhahdaa, kana waa ina Maalik itaal daran weliba. Kaa Ilaahay baaba dirsada, waaba malag muxtarime, shaqadiisu intaa tahay. Haddaa maqlaysaan, yaa Maalik liyaqdi calayna. Dadkuna inta halkan soo fadhiistaan bay odhanaya, yaa Maalik liyaqdi calayna, alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Waa ka Rabbi nacdashiisu kusoo degtayna Biixi weeye, beenaale weynaaday weeye. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilahay baa sidaa ku saxeexay. Waayahay, taana intaasaan kaga tegayaa saaxiibkay beenaale, caqal beenaale, oo isagana intaasaan kaga tegaya. Nin daawe laleeyahay dembi uuba leeyahay. Qaar baale dabkaakan ka daa, nabad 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 ha ku daba socoto wasaaraddii daakhiligu hibeelweynta Garxajis iyo guddideedii halkaad colaad ka shidaysay, aad qabanaysay, aad dhinac walba iyadana ka shidaysay. Waxay noqotay arrimihii doorashooyinka iyo xaqii dastuuriga ahaa ee beeshu lahayd. Duulaanka beel ahaan saddex qodob baanu anagu ka duulayna, waatan xalay idiin tilmaamahay: ilaalinta deegaanka iyaga iyo midnimada beeshayada, haddaa maqlaysaa, kobcinta siyaasadda iyada, dhaqan dhaqaale iyo sidii deegaanada iyada loo horumarin lahaa, iyo xaq dastuuriya oo dalka aanu ku leenahay oo raago 33 sano jirsaday. Ilaahayna markuu wax ku siinayo dadkeedu ku siiya. Intaas oo backage ku wada jirtaanu saaka Somalilandna u wadnaa, Isaaqna u wadnaa, cidna aanaan kala gabanaynin. Haddaa maqlaysaa, anigu waxaan idin lehay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aa hor joogteen khayru dastuur ka tanaasulay kursigiisu shalay toole helay 2017, oo carruurta Burco rasaastu ku socoto bartankaa suuqa iyo Alshukri horteedana carruurta waafaqa shalaaya lagu laynayo, oo alaankan gacmaha iyo baaskiilado ay fuushan yihiin, oo qalbiga iyo quluubtaba nabarro madow nagaga noqotay oo aanu daawanaynay, aanu halkaa kaga tanaasulnay. Taariikh ka horraysay oo amaaha oo tii Cabdiraxmaan Tuurna halkaa noo taalo. Haddaad maqlaysaa in rag intay soo fadhiistaan dastuuray gacantooda.